Guud ee Garis iyo mataqaanaa magaalooyinka ku xeeran iyo waxyaabaha ka cusub. Bishaar Sheekh Xasan, mii maqashaa?
Aad baan ku maqlaa, Xudayfe.
Soo dhawow barnaamijka Xog Ogaal ee muqbaayaha CNA TV. Kusoo dhawow marka hore.
Aad baan umahadsanta, aad baan kaaga mahad celinaya fursaddan qaaliga.
Bishaar, haddii aan inooga waranto deegaanka Garis, gaasatan magaalada Garis, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, iyo waxyaabihii ugu dambeeya ka cusub.
Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Magaalada Gaarayso, xarunta gobolka Waqooyi Bari, oo aan in dhawaalanba ku sugnaa oo uu bishi Ramadaan ee barkaysan ay inagu bilatay, run ahaantii aad bay u wanaagsan tahay. Dadka ku nool halkani intooda badan waa muslimiin, waxaana markaasi ay haatanba ay yihiin dad markaasi gudanaya waajibaadkooda Ramadaanka. Dhibaatooyinka haatan ka jira deegaanka way iska tira badan yihiin, hase yeeshee mid iyo laba, arrinta ugu weyn maanta caqabadda ku noqotay deegaanka maalmihii u dambeeyey haysatay waxay tahay koronto la'aan aad u baahsan oo magaalada haysatay. Magaalada waxay markaasi ku tiirsan tahay, maadaama gobolka uu yahay gobol iska kulul, xilli Ramadaanna lagu jiro, waxaa weeye dadka waxa ay aad markaasi ugu baahan yihiin biyaha qabow inay ku afuraan. Marka taasi meesha ay ka baxdayo waxaa weeye korontada oo national grid ah oo markaasi Kenyada hoose ay la wadaagaan ayaa maalmihii u dambeeyey markaasi aad u halowsaneed, oo xaaladda waxay ahayd mid markaasi aad u cakiran. Waxaana dadka intooda badan ay cabashada markaasi muujinayeen, warbaahintana la hadlayeen, ayagoo u sheegaya dhibaatooyinka deegaanka jiraan oo ugu horreyso arrinta koronto la'aanta. Arrinta kale ee jirta waxay tahay biyo la'aan baahsan ayaa ka jirta deegaanka, maadaama sidaad ogsoon tahay, Xudayfe, roobab ay dhaceen islamarkaana ay markaasi aad u qarribeen webiga oo webiga Tana River, oo markaasi haatanba xaaladiisa ay tahay mid bariga dhexe, maadaama biyo aad u badan uu soo rogay, taasi oo keentay in biyaha markaasi ay aad markaasi ay u kharimaan oo ay noqdaan mid dhooba ah. Waxaana halkaasi ka dhalatay in markaasi qolyaha Gawasco ee biyaha ku shaqale ay markaasi ay awoodi waayaan inay toos u siiyaan gobollada Gaarisa biyaha.
Bishaar, tan korontada haddii aynu u imaano gudaha magaalada Garis, sidaad sheegtay dadka sooman ay rabaan wax qabow inay ku afuraan, ganacsatada deegaankani ku dhaqan ee Garis miyaysan lahayn generator iyo matooro yar yar ah oo waxyaabaha lagu sii qaboojiyo intii korontada laga sugayo?
Waan gartay.
Miyaysan jirin generator ama matooro yar yar ah oo firiijyada iyo waxyaabaha wax qaboojiya, aaladaha wax qaboojiya lagu kicin karo?
Way jiraan, laakiin inta badan dadka magaalada waxaa weeye magaalada waa magaalo aad u weyn, intaasoo kun oo ruux ayaana ku nool. Marka way adag tahay in koronto iyo wax noocaasa lagu xaliyo dhibaatada jirto.
Bishaar, waxaa nagu maqaala ah in suuq cusub laga dhisay magaalada Garis, isla markaasina la doonayo suuqii Qoraxay haweenkii ku ganacsanayay, hooyooyinkii, in loo raro xagga ganacsigii, xagga loo wareejiyo. Arrintaasi maxaa kala socotaa?
Arrinta iyada way jirtaa, inkastoo markaasi lagu qalabsan yahay. Marka arrinta iyada way jirtaa oo suuq weyn baa laga dhisay magaalada Gaariso, gaar ahaan bartamaha magaalada. Hooyooyin badanoo waxaa jiraan ku ganacsada bartamaha magaalada, waxaana ay ku adkaataa inta badan markii oo ay dowladda isku daydo inay wareejiso, way adkaataa oo waxaa weeye ma ogolo, oo waxay leeyihiin halkan baan ku qanacsannahay, halkan baan ku iibsanaa. Sidoo kale, Xudayfe, siyaasiyiinta laftooda ayaaba isku adeegsada arrintan, oo markaasi dhanka siyaasadda waxaad moodaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka in ay ogoleen in hooyooyinka ku ganacsada suuqa Qoraxey, oo ah suuqa ugu weyn ee qudaarta magaalada Gaariso, ay ogoleen, islamarkaana ay ku booriyaan ama ay ku waaniyaan in halkaasi ay ku adkaystaan, taasi oo keenaysa isku socodka gaadiidka inuu halis galo. Waxaana arkaysaa, Xudayfe, waddada Beeshara Street iyo waddada Qoraxey marta halka ay iska qabtaan in inta badan shilka uu aad u badan yahay, sidoo kale ay adag tahayba inaad ka baxda mar haddii aad soo gasho.
Mashquulka ka jira waddadaasi ma waxaa u sabab ah hooyooyinka waddada ku ganacsanaya oo waddadii soo yareeyey, mise waxaa u sabab ah baabuurta iyo mataqaanaa saxmadda meesha ka jirta oo aada u badan?
Arrinta, Xudayf, waxaa sabab u ah waxaa sababay hooyooyinka oo ku ganacsada halkaasi oo waddada hareeraheeda soo buux dhaafiyey, qudaar iyo waxyaaba lamida ku iibsanaya. Waxaana hataasi ay keentay in baabuurta uu markaasi zaxmad aad u ballaaran ay ka dhalato. Waxaana halkaasi ka dhacaysa in saacada aad ku jirto suuqaasi adigoo markaasi aan garanayn sababta, maadaama ay tahay mid markaasi qasida oo nin walba uu ogyahay, islamarkaana in badan laga wacyigeliyey. Hase yeeshee siyaasiyiinta laftooda ay ka dambeeyaan oo maamooyinka amaba hooyooyinka ku ganacsada suuqa loo sheego ama lagu waaniyo mar walbo inay halkaasi kusii jiraan oo aysan ka bixin. Xudayfe, Markaasi laga hayo siyaasiyiinta waxaa ka mid ah halkan: hooyaday ayaa kusoo ganacsan jirtay, waa laigu soo koriyey, cid idan ka qaadi karta ma lahan. Waxaa sidaa yidhi mid ka mid ah xildhibaanada deegaanka ee barmaha Gaarayso. Marka taasi waxay u muuqataa in markaasi siyaasiyiinta laftooda ay isku beegsanayaan, ayagoo adeegsanayaan marxaladaha jira oo markaasi xal laga gaari lahaa.
Markaad eegto, Bishaar Sheekh Xasan, ee magaalada Garis dhanka biyaha ciladooda muddo dheer ayay soo socotay, oo siyaasiyiinta midba wuxuu yidhahdaa waxba ayaan ka bedelaya. Hay-adda Gawasco oo inta badan Garis biyaha siisa wax badan ayay qabatay oo howlo badan ayay haysaa. Miyay awoodi weysay biyahan imaaday oo webiga Tana River uu keenay in ay kala mataqaanaa ay kala xeeladeyso si biyo nadiif ay u helaan dadka?
Xudayfe, waa sidaa sheegtay. Dowladda waxaa weeye xoog bay saartay, waa isku daydaa. Horta inta badan dhowaanahan Gaariso qeybaheeda kala duwan sidii hore ma aha oo biyo way helaan, hase yeeshee inkastoo biyo ku filan helin, laakiin haddana dowladda aad bay u dadaalaysaa. Mar walba waxay isku dayeysaa inay wanaajiso ay nidaamka ama systemka biyaha. Hase yeeshee marka ay roobab ka dhacaan oo webiga uu biyo aad u badan keeno, waxaa dhacdaa in biyaha ay dhoobo madow noqdaan, taasi oo ay markaasi leeyihiin qolyaha Gawasco mashiimaha ayay qarribi karaan oo waxay keeni karaan dhibaato ballaarata. Waxaana markaasi taasi ay keenaysaa in isbuuc ama 2 isbuuc hadbo sida biyaha ay u badan yihiin ama heerka biyaha ay gaarsiisan yihiin in la sugo oo magaalada markaasi biyo la'aan ay ahaato.
Bishaar, dhanka kale haddii aad fiiriso, maadaama bil barakeysan lagu jiro ee bisha Ramadaan, dadka inta badan ay yihiin saa'imiin, dadka Islaamka ah, magaalada Garis markaa fiiriso taraawiixdii iyo sida looga tukanayo iyadoo uu jiro xanuunka coronavirus, isla markaasina laga taxadarayo, kahortag uu leeyahay, kama mid aha Garis meelaha ay saaran tahay xayiraadaha goobaha cibaado. Sidee iyada loogu tukadaa? Bishaar Sheekh Xasan, halo Bishaar, halo Bishaar Sheekh Xasan. Waa tahay daawadayaal, waxaad u malaysaa Bishaar Sheekh Xasan in xoogaa qadka uu ka yara hiiliyey, isla markaasina uu ka baxay koolka, balse waxaan isku dayi doonaa, qolooyinka farsamada ayaa ku mashquulsan, oo waxaan isku dayi doonaa mar kale in qadka telefoonka Bishaar aan dib ugu soo celino hadday inoo suurto gasho. Intaan Bishaar qadka kaga soo celinayno, waxaa jira waxyaabo badan oo inta badan gobolka Waqooyi Bari astaan u ah, tan hadda Bishaar Sheekh Xasan uu ka dhawaajiyey oo biyaha iyo waxyaabaha la midka ah. Arrintani ayaa in muddo aba soo socotay, isla markaasina cabashada ugu ballaaran ee gobolka Waqooyi Bari ee tahay in mataqaanaa dhanka biyaha. Waxuu kaloo Bishaar sheegay in dhanka korontada dhibaato weyn ay ku qabaan oo mataqaanaa ay inta badan, wuxuu sheegay dadkiioo soomaan haddana aysan helin biyo, aan idhaahdee koronto oo biyo ay ku qaboojistaan. Taasi ayaa sabab u ah. Bishaar, waxaa qolooyinka farsamada ay leeyihiin Bishaar mar kale koolka ayuu dib ugu soo laabtay. Bishaar Sheekh Xasan, mii maqashaa?
Aad baan ku maqlaa, Xudayfe.
Bishaar, su-aasheedii haddii aan ku laabto, Garis kama mid aha goobaha mataqaana ama deegaanada la saaray xayiraada dhanka cibaadada ama goobaha cibaadada ay xiran yihiin. Waxaa laga tukadaa salaadihii taraawiixda iyo salaadihii mataqaanaa waajibka ahaa ee shanta salaadood, masaajidada ayaa lagu tukadaa. Waxaa jira xanuunka coronavirus in lala dagaalamayo. Siday culimmadii iskugu keenayaan in ay xakameeyaan xanuunkii, isla markaasina cibaadadii la guto?
Xudayfe, aad baad mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, Garis sida hore kugu sheegay waa magaalo markaasi muslimiinta ay ku badan yihiin, waxaana aad looga tukadaa salaada taraawiixda maadaama lagu jiro bil barakeysan Ramadaan. Dowladda waxaa weeye curfewga amaba xilliyada xayiraadda magaalada Gaariso 4 saac iyo wixii ka dambe, muslimiinta iyo wadaadada iyo ducaada maadaama si markaasi looga faa'iidaysto fursadda yar ay jirto. Waxaana sidoo kale ay mar walba isku dayaan ay u sheegaan islamarkaana ay ku waaniyaan bulshada iyo weliba muslimiinta masaajidda kusoo tukata inay ilaaliyaan shuruucda hay'adda caafimaadka ay markaasi sida in la xirto.
Halo Bishaar. Bishaar, waxaad u malaysaa in weli uu mar kale haddana qadka ka go'ay, isagoo inoo sharaxaya weli sheekadii ahayd qaabka taraawiixda iyo weliba laiskugu keeni karo in xanuunka coronavirus laga hortago.
Mar kale qolooyinka farsamada oo uu ka mid yahay Mustaf iyo weliba Maslax ayaa ku mashquulsan siday Bishaar khadka ugu soo celin lahaayeen, isla markaasina aada uga bogan laheedeen warbixintani. Qolooyinka farsamada ayaa mar kale ii baaqeeya oo leh Bishaar khadka ayuu kusoo laabtay. Bishaar, mii maqashaa?
Aad baan kuu maqlaa.
Haddii aad ku socoto culimada iyo qaabkii taraawiixda.
Culimada waxay mar walba ku dhiirigeliyaan dadka inay afduubka xirtaan, gacmahana marsadaan sanitizerka. Sidoo kale waxay mar walba ku waaniyaan bulshada in lagu dadaalo islamarkaana la kala fogaado, social distance waxa loo yaqaano, oo masaafo markaasi dadka ay isku jirta. Sidoo kale dadka waxaa markaasi ay waalidiinta andhehe waa ducaadda iyo culimmada deegaanka ay mar walba u sheegaan in ay tixgeliyaan, dhaqan geliyaan xilliyada salaada la gudanaya ama markaasi waajibaadka lala gudanaya, maadaama lagu guda jiro bil barakaysan oo Ramadaan, in markaasi lagu dadaalo dhaqangelinta shuruucda hay-adda caafimaadka ee adduunka iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dalka.
Bishaar, aad ayaa umahadsan tahay. Haddii dhankaasi iyo deegaanada ku dhow magaalada Gaaris, maxaa akhbaar ka haysaa iyagu?
Aad baa mahadsantaha, Xudayfe. Magaalada Madoogaashe oo aan isbuuc baa joogay, run ahaantii abaar aad u baahsan ayaa ka jirta deegaanka Legdera oo haatanba aan markaasi ku suganahay. Abaar aad u baahsan ayaa ka jirta. Run ahaantii dadka aad bay u dhiban yihiin. Maalmihii u dambeeyey oo aan safar booqasho ku gaaray halkaasi, waxaan arkayey indhahayga ay qabanayeen dad aad u tiri badan oo hayaamaya, isugu jira waayeel, hooyooyin, ilmo xambaarsan, islamarkaana qaar gacmaha jiidaya, xoolo markaasi aad u rafaadsan oo run ahaantii ay ka muuqato diif iyo haraad. Run ahaantii indhahaaga waxay qabanayaan waxyaaba markaasi aad aad uga naxdo. Dadkana inta badan waxay usoo hayaamayeen koonfurta magaalada, waa koonfurta deegaanka, dhankan iyo Luujis iyo wax inta kasoo jira ayaa markaasi aad ugu soo batan. Waxaan run ahaantii marka aad la kulanta ay kuweydiinayaan biyo ay cabaan. Aad bay xaaladdu u xun tahay. Markaasi haddii aan usoo noqdo dhankaasi magaalada Madoogaashe, dhibaatooyin aad u badan ayaa ka jiraan. Run ahaantii arrinta biyaha waa arrin daba dheeraatay ilaa iyo markaasi xilli ayaa biyaha magaalada Madoogaashe ay markaasi loo taamayay oo dadka deegaanka inta la xasuusto duqeydii markaasi magaalada soo joogtay ilaa iyo kuwa haatan jooga walba waxay markaasi ku dadaalaan ay diiradda saaraan ama cabashadooda markaad weydiiso ay ku sheegayeen in biyaha ay tahay dhibaatada u horeysa ee la doonaya in la xaliyo. Hase yeeshee siyaasiyiinta gobolka oo mar walba iyo mar walba markaasi ay isku dayayaan inay markaasi soo bandhigaan waxqabadkooda ama ay markaasi dadka ka codsanayaan kuwaha ama waxaa loo yaqaana codka, waxyaabaha ay ballan qaadaan waxaa ka mid ah inay biyo keenayaan, in amni ay keenayaan. Sidaad ogsoon tahay, gobolka Gaariso, magaalada Gaariso dhankaasi iyo gobol deegaanka Lagdera waxaa ku taalla xuduudda uu la wadaago gobolka Isiolo, waa county Isiolo. Waxaana inta badan dhacda in dagaallo markaasi qabaa'il uu ka dhacdhaxa qowmiyadaha dega Gaariso iyo sidoo kale dhankaas Isiolo. Waxaa inta badan soo tegiya geerida. Maalin dhaweyd shan ruux lagu dilay tuulada Kamiki oo tagta deegaanka Lagdera ismaamulka. Waxaana
Bishaar Sheekh Xasan, mi maqashaa? Halo, Bishaar Sheekh Xasan, Bishaar Sheekh Xasan, aad ayuu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa weriye Bishaar Sheekh Xasan oo akhbaaraad kala duwan naga siinayay magaalada Garis iyo deegaanada hoos yimaada.